Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago kaliig aan labadan beri maskaxdeeda kusoo noqnoqonayo markii dhacdooyinka Xamar ka dhacaya aan aada u fiiriyey, ayaan waxaan jeclaystay inaan dadka shucuubta Soomaaliyeed ee Afrika iyo adduunka ku kala nool, meelaha dhacdooyinka halistaa la iiga sheeg sheego oon maqli jiray oo Afrikadan dhowdhowa, waxaan maqli jiray tacadiyada Muqdisho iyo waxay ku badan yihiin iyo Nairobi. Meelo badanoo wax laga sheeg sheegayaana adduunka waa iska jiraan, laakiin waa uun meelaha innaga hadda na qoseeyo oo dadkeennii iyo deegaankeeniya. Waxaan aada ula yaabay qiso aan waxaan dhagahayga ku maqli jiray: hebel baa hebel lagu bedelay, nin baa toogasho u xirnaayoo nin harqaan lahaayoo galabta soo tegay baa lagu xeeyey, nin ila ballansanaayo hadda isoo wacay oo yiri halkaan isugu nimaadnaan waayo, taleefonkii la dansadayoo 5 beri kabacdi sidii loo raadinayay baa la ogaaday meydkiisa oo in nin lagu toogtay oo tiirka la saaray. Waxyaalahaas baan dhegta ka maqli jiray. Arrintii baan waxaan u noqday goobjoog. Dadku haddee magaaladu waa magaalo madaxdii, waa meeshii Soomaaliya ubucdeeda ahayd, waa bartamihii, lagama maarmo. Dadku meel kasta ha ka yimaadeen, gobol ha ka yimaadeen, degme ha ka yimaadeen, ha ku dhasheen, deegaan ha u ahaadeen, meel kasta ha joogeena way degan yihiin. Habeen habeen saddexaadna dhagahaygu waxay ku maqlayeen ciyaal weere wiil masaajid ka soo baxo meel iska marayo islaameed bay daqabteen, yay labada xubinta taranka israaciyeen baa lay kafsiiyeen baa layihi. Marka waxyaalaha tacdiyada ahon dhagahayga ku maqli jiray ayaa waxaa dhacday wiil aan adeeru ahay baa shala subax wuxuu aaday jaamacadda uu dhiganayey. Jaamacaddii uu dhiganayay markuu aaday, waxay ku taallaa lambar 4, aagga Cabdiqaasim bay ku taallaa. Qofkii magaalada garanaya wuu garanayaa. Intaan saydhiida la gaarin gacanta midigtaa bay ku taallaa. Markii uu tegey casharkiisii buu soo qaatay. Nin brotocolaati ahoo wuxuu ahaa aruursanoo aad u aruursanoo aad u yaqaana danihiisa. Casharkuu soo qaataa, gurigiisuu yimaadaa, bugtiisa wixiisuu iska akhristaa. Subaxa dambe saacadda kale kama soo baxo, inuu ama masaajidka aadayo ama cunto cunayo mahane, saas meel kale muu aadi jirin dadka wareega muusan ahayn. Aniga duqii dhalay baa israacnay, waan yar luga kala baxsanay, wareeg baan aadnay. Cabaar markaan maqnayn baan soo noqonnay, meel baan iska fadhiisanay, meel baan shaah ka cabnay. Xaafadda u deganaa anna aan agteeda deganahay agtooda. Duhurkii baan masaajidka aadnay, waan soo tukannay, guryihii baan kala aadnay, xoogaa baan soo seexanay. 9 saac camal intaan masaajidka la gaarin baan meel isugu nimi. Markaas wuxuu yidhi wiilkii galabta markii duhurka gurigu kusoo tukan jiro waa imaan jiray, mana hayo, ma aqaan maanta wuxuu la soo daahay, taleefkiisina waa dansan yahay. Markaasaan waxaan soo xasuustay dadka social mediaha akhrisanayay baan waxaan ka maqlay. Waxa anigu oday baan ahayoo ma waxaas aad uma aqaqaanoo reebaadiya laygu xantaa markii aan maqanahaye, ayaa waxaa dhacday in nin ag fadhiya yiri qarax baa ka dhacay isbitaalka xoogga, waxaa ku dhaawacmay 9 qof, wax dhimashaana lama soo sheegin. Markaasaan war saasaa la yiri. Markiiba orday isbitaaladii oo dhan baan soo wareegnay, isaga iyo nin kala israacay, anugu maanan raacin. Isbitaaladii o dhan baa la soo wareegay. Waxaa la yidhi sagaalkan qofaa soo dhaawacantay, hal nin baa dhaawac u dhintay, hebel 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 baa la yidhaahdaa, dadkiis baana la tagoo aastay. Intaas markii ay dhacday ayaa gabalkii dhacay. Mar haddii gabalku dhacay, meel la aadamana dhowr saldhig baa la tegay, waxba waa laga soo waayay. War haddee bal waagu ha noo baryo. Waagii markuu noo baryey ayaan waxaan ku kalahnay awalan jaamacaddii. Jaamacaddii waxay yidhaahdeen ninkii casharkiisa wuu qaatay, laba xiisadood buu lahaa, labadiina wuu qaatay. 6 saac iyo 20 yuu ka dhaqaaqay meesha la yidhaahdo meesha uu wax ku baranayay. Marka ninkaasu xilligaas waa nabad qabay oo qaraxaana subaxii 2 saac iyo bar buu dhacay. Marka waa ka horreeyey, waa ka badbaaday, laakiin meel kaloo midhaa idinka maqan yahay raadsada.
Saldhigyadii baan kusoo wareegnay. Saldhigyadii oo dhan markaan kusoo wareegnay waxba waan ka weynay. Markaasaan waxaanu niri, war bal meesha kaleoo wax lagu xiro oon dee intaan aan ahayn waa un Godka Jilacow la sheegi jiray, bal aan aadno. Gooraan aan hor dhoobannahay, welina aanaan gudaha u gelin oo ergooyin aan wax dirdirsanu leenahay, dad baan rabnaa inaan meesha ka baarano oo aan weli nala ogolaan, ayaa wiilkii aabbihii soo wacay. Wuxuu yidhi, aabba, gurigii baan joogaa, waana nabad qabaa, waan fiicanahay, guriga iigu imow, wax dhibana ma jiraan. Oo haddee odaygii wuu dareemayay ilaa xalay inuu walbahaarayo, odaygii buu dejinayey oo qalbiga u dhisayey. Meeshii baanu soo yaacnay, ilaa 8 nin meelahaas ayaan markaas ku taagnayn meesha. Waanu nimid, wiilkaa u nimid, war adeer, balsee waxu dhaceen? War aabbasee waxu dhaceen? Wuxuu yidhi, niman yahow, waana nabad qabaa, wax dhibhow jirkayga gaareen hal dharbaaxaa ka jirta. Markii aan jaamacadda ka soo tegey, tarabuunkana aan soo gaaray, tarabuunka hadda dhanka Hodan buu degan yahay, soo gudbo markuu soo gudbo oo dhankan oo maaragtay Balaagsiiyo meelahaas baa guriga ku yaalle, oo jaamka dhaafo buu baabuurta kuwaan 3000 iyo lagu raaco hoomeydaa buu qabsan jiray, guriga uga agdegi jiray. Marka guriguna laamiga kama dheereen, 30-ka aayar buu guriga ku degi jiray. Wuxuu yidhi, markaan saas uga soo baxay oo dhallinyaradii da kale leexleexatay, aan keligay meel marayo, Cabdiqaasimna aan soo dhaafay, yaa baabuur madow saas oo muraayada madow laygu horgooyey. Laba ninna saastii aan u dhigto oo idhi, waxa ku ag istaagay maxay yihiin? Laba ninoo daaqadii iska jartay, labada cudood bay igu dhegeen. Saastaan isu adkeeyena midbaa bahal dharbaaxa igu galalaatiyey buu yidhioo waxbaba indhihii iyo dhegihii baan ka maqli waayey. Baabuurkii indha iyo waxba laygama xirin, hortiisu u dhaqaaqaybi dhankii aan u socday oo aan magaaladaba ka aqiinay. Ninku nin soo galootiyo ahayoo aad magaalada ma kala aqoonay, aan aqiinadoo waddadii tarabuunka iyo aan aqiinay iyo hoygii Xamar iyo buu baalkii isbitaalka xoogga, isbitaalkii xooggu dalaq yiri buu. Isbitaalkii markuu galay ayaa waxaa dhacday buu yidhi in uu qol mugdiyo oo madow la furay, la igu xiray, tooshii waxbay ku daareen, mobile iyo niman laba ahoo fadhiyey waxay dheheen buu yidhi, waraa nimankaas ag fadhiiso, waana iga tageen, waa xireen buu yidhi. Nimankii sheeka ii bilaabeen oo war annagu waana xukumannahay, annaguna waxa aan ku xukumannahay ma ka shakinina, waa ku faraxsannahay, xawralciintii iyo gabdhihii baan sugaynaa. Marka maxaa adiga lagugu soo qabtay? Ma qof baad soo dishay? Madax jees baa? Ma qarax baad dhigtay? War anugu waxaad sheegaysaan ma aqaan, weligeena qof shabaaba mana arag mana maqal. Waana runtiisa, waa nin Kenya wax kusoo bartoo ka yimid, mana arag mana maqal, lamana istaagin, anki hal qof kama arag biyo weligee oo layleeyahay waa shabaab, maana arag biyo. Marka waxaad sheegaysaan ma aqaan, haddeer jaamacaddan ka soo baxay, baabuurka halkaanuu dhabadhabaxa igu soo dhifay, halkeena isoo geliyeen, 5 daqiiqaan jaamacaddiisa soo moogin. Markaasaa mid soo boda, wuxuu waree hebelow, kii hebel baa lagu bedelaya, ogow miskiinkan laga gardarsanayo. Inay nimankaasu ay baarayeen oo ay rabeen inay kiis ku oogaan iyo inay lilaahi ahayn lama yaqaan. 10 daqiiqa ka bacdi nimankii waa igu soo laabtay, waxay dhaheen buu waryaa, kormeer baa imaanaya, haysdilin, afkaaga hayso, wax la abuurtay ha u sheegin. Nin dhallinyaraho wax bartay buu ahay, shib buu iska yidhi. Kormeerkii baa yimid, ninkii ay ku sheegayeenoo haddee loo malaynayo inuu asaga laftiisu waxyaalaha hadda aanan garanayn isbaarbaarayay, oo laga yaabo in dadkan masaakiinta ah oo ooyaanka inuu yahay iyo jifooyinkan hubaysanoo Xamar laandheeraha ku ah, sida ama Abgaal ama Habargidir oo dadkooda badanaa ay ka daba qayriyaan oo aad aan loogu dhecdhicin inay yihiin inuu baarayaa laga yaabaa. Anigu waa sida qalbigayga ku weyn oo aan isleeyahay. Arrintaas markii ay dhacday, ninkii wuxuu yidhi, haye waraa, markii lagu soo qabanay xaggee lagaa soo qabtay? Haddeer baa 10 daqiiqo ka hor anoo jaamacadda ka soo baxay yaa halkan la iga soo qabtay, nimankaan isoo dharbaxyeeyey, meeshay isoo geliyeen, waxay iga rabaanna ma aqaan. Suu yidhi, ka fiirsa warkaaga, 9 bilood inaad xukuman tahay oo halkan ku jirtay baa qorane, maxaa ka fiirsa warkaaga? Warkaas iyo maya. Siyo maxaa caddaynaysa? Iyo jaamacaddiina tag, maamulkeeda u tag inaan laba xiisadood soo qaatay, nimankaana weydiiyo goormaa ninka laydin keenay. Kasi wareega goormaa laydin keenay? Say dheheen, war miskiinkan haddaa lasoo lugooyo, 10 daqiiqo meesha fadhiyo. Intaas kabacdi ninkii hadduu daacad ahaana dee daacadnimadiisu meel muu geyn, hadduu ninka inuu laajadiisa iyo wax baarbaarayeyna dee wuu baaray oo wuu ogaaday inuu ninku lama ooyaan yahay.
Meelaha hubaysan oo magaalada degan uusan ahayn. Ninkii 10 daqiiqa ka bacdi meeshii baa la furay, soo baxa. Qol meeshaana la geeyey, waxaa fadhiya haweeney caddaana iyo nin Soomaaliya. Markii la geeyey waraaqdii, faylkii bay soo agdhigeen, way akhriyeen, way dhaheen ninkii waday baa ku luuqeeyey. Wuxuu yidhi ninkan isagoo saas samaynayo, saas samaynayo, madax jebiso, saasoo qarax dhigayo, baba wuxuu u dhihi lahaa buu yidhi, ayaa la soo qabtay. Maxkamadduna 9 bilood ka hor ayay waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Marka sidaas awgeed waa kan ninkii nala arka inaanaan jawr falayno, aanaan ku xadgudbaynin. Bas kii jurtubaankaa islaantii markii qoladii u warbixiseen ayuu wuxuu yidhi, "Haye waryaa, haye waryaa." Markuu yidhi nin luuqadda yaqaano ahay, asagii jurtubaankii muu aadin, habartiibuu toos ula hadlay. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegaya waa been abuur iyo buhtaan. Aniga jaamacaddan ka soo baxay, haddaad rabtaan hadda maamulkeeda waa la xiriiri kartaan. Haddeer baa laba dharbaaxa laygu soo dhifto, qolkii laysoo geliyo 10 daqiiqana waa ka saasaan u labisnahay oo labiskii saaka aan ku shaqada ku tegay, aan iskoolka ku tegay aan labisnahay. Boor iyo nin xalay rafaad hoyday inaanan ahayn waad aragtaan. Nin dhallinyaraha oo active oo maasha Allah wax bartay buu ahaaye, afkiisoo habartii kula dooday. Anigu buu yidhi, 9-ka bilood ay sheegayaan waddankan ma joogin Soomaaliya, Kenyaan ka imid, xeryaha waxqootigaan waxbarashada ku soo bogay. 9-ka bilood ay sheegayaan waxaa laga yaabaa qaarkood inaanu aan Kenya waxbarasho uga jiray, qaxootiga baan ahaa, kaar baan leenahay, halkaasaan anagu degan, halkaasaan ka imid. 4 bilood baan ka jooga, afartii biloodna jaamacaddan dhanna uma dhaafin, jaamacaddan dhiganayay. Maamulkeeda iyo waa u tegi kartaan iyo dadka saasa. Intaas markii ay marayso islaantii way carootay, nimankii bay carootay. Waxay tiri, "Waryaa, dhegiina ma ku maqlaysaa?" Ninku iyo u jirtun bay tiri, dayna aqoon u jirtumay. Wuxuu yidhi, waryaa, ninku wuxuu idin yidhi haddaa lay soo qabtay 10 daqiiqo, hadda jaamacaddayda laba xiisadood baan soo dhigtay, nimankaana soo lugeeyey, soo dharbaxyeeyey, meeshay soo geliyeen. 9 biloodna ma joogin waddanka, Kenyaan ka imid, reer Kenyaati baan ahay, Kenya wax kusoo bogay xeryaha qaxootiga. Warkaas dhegiina ma ku maqlayseenoo ma la socotaan? Markaasay dhaheen, waxbaa khaldamee, maxkamaddii baan ku celinaynaaye. Ninkiiyo buugga ninku idinma raacayo bay tiri habartii. Qofkii Ilaahay waxaa la yidhi, qofkii Ilaahay wax la maaga baa la yidhi, saa baa biyo u celiya. Habartii waxay tiri, kanu idinma raacayo. Habartuna dee way humbulan tahay oo guuto ciidan ay wadataayoo 15 baabuur, lix baabuur iyo sagaal baabuur in ka badanoo gaashaamanoo AMISOM ahay wadataa markay meel aadayso, oo qof haddii loo cagajuglayn karo ama laba nin iyo saddex nin u cagajuglayn karaan ma aha. Isla markii wiilkii cududay ku dhigatay, baabuurkeedii daboolnaayon xabadda korin bay dalq siisatay. Warwaraaqihiina qaata bay tiri, xalanaan aadaya, xalana isugu keenkeena. Way dhaqaaqdeen, guutadeeda ciidanka ahayd bay la tagtay, meeshii bay tagtay. De niman oo ka baqaya inay fashilmaane way ka soo daba ordeen, meeshii bay uga daba yimaadeen. Meeshii bay waxay dhaheen, annaga shaqadanadii waajibaadkanaga ha ku cayaarin, waxaan doonaynaa inaad nagu soo wareejisid ninkan. Ninkan ma laydinku soo wareejinaya bay tiri, waa nin UN, wixii UN-na anaa xukuma, marka halkaa ka baxa. Ninkii waa gacmaha laisku taagtaagay. Gacmaha markii laisku taagtaagay, ciidankeeda u yeeratay, tiri amar siiso, tiri away ciidamadii ii waardeynayay? Markaas halkan ka soo yaaceen. Markaasay tiri, ninkan ammaankiisa ii sugo. Waxay ka yaabtay dad kala cararaan inay baabuurka kula cararaan. Ninka ammaankiisa, ninkii baabuur meeshan taagan oo qafilan oo madoobo, kuwa aan xabaddu karin ahaa oo beebe ahaa, dalaq la siiyey, qufulna waa la saartay, ayar hoos laga xirtay. Markii ninkii ay ogaadeen inuu ka gacan galay bay kuwo kale da soo baxeen bale ororda tago, shaqadiina qabsada, noo baneeya meeshaan, AMISOM baa aagan securitkeeda leh. Way iska tageen nimankii. Markaas waa gabalgaabkii, waxaa laga yaabaa buu yidhi aadaan baan maqlaye, casarkiina muu ahayn, inuu koob iyo kii maqribnimo ahaa baan u malaynayaa buu yidhi, aadaankaan maqlaayey. Mar alla markay tageen, islaantii ninkii jurtubaankaaba iisoo dirtay, war iisoo daayay tiri, qoladii AMISOM waa loo soo daayey. Xafiiskeedii bay furatay, in baal toobkeeday gashay, macluumaadkii bay fiirisay. Wuxuu sheegay indhahay iga qabtay bay tiri, iyuu sawir bay igu sawirtay biyo indhaha. Mar alle markay tahayba baaltoobkii wuxuu soo dariyey bahalkii bejkii, wuxuu soo dejiyey qofka macluumaadkiisii, meeshuu degan yahay, hooyadeed kaarkeeda, wixii buu soo akhriyey. Markaas wuxuu yidhi, hooyadaa magaceed, kaar madaxiina magacii, kaar madaxa waxaa la dhahaa biyo heble hebel hebel, waana hooyaday.
Qofka ku xigan hebel hebel, qofka ku xigan hebel hebel, labada u hooseysana heble iyo heble, oo waxoo dhan walaalaha yihiin. Qosol bay dalla dhacday, waxay tiri run baad sheegtay, waadna badbaadday, waddankana dhurwaayo buu gacanta u galay, ama kelmadda waraabayaal bay tiri, waraabayaal buu dhulkuna waddankuna gacanta u galay, laakiin adigu caawa waad badbaadday, nabad ku joog. Wixii bay soo daabacatay, soo biritin garaysatay. Waan iska seexanay buu yiri. Ninkii buurnaayo jurtubaankaaba u yeertay, waxay tiri waraa ninkan qol meeshaan ii furay, laba sariirood baa taalay, sariir middaa ku seexoyo midna aan isagaa seexanay. Markii adiga maqrib da laga baxay aaskii si fiican u madoobaadaan, waxaan idhi niyahow waxaan doonayaa aabbahay wuu walbahaarayaa, dee aniga isagaanan ahayn meeshaana dee marti baan ku ahayn, waxaan doonayaa in aan aad i wacsiisid oon la hadlo, intaasaan kaa codsanaya. Wuxuu yidhi niyahow waad badbaaday, in halka saaco subaxnimo lagu toogtaan nimankan qorshahoodu ahaa oo qoladan Xalane markay u taskeeyaan oo dhahaan okay, qofka interview ka yeeshaan subaxiiba habeennimada madaxweynaha laga soo saxeexa subaxii waa la dilaabiye dadkan aan anagu aan u nimaadno. Marka waad badbaaday, haddii aan hadda aabbaha ku wacsiiyo oo aabbaha aan u sheegno inaad gacan ku jirtid, aabbahaa guluf buu qaadayaa, cid kasta uu yaqaanuu wacayaa, xildhibaanuu wacayaa, dowladduu wacayaa, Xasan Sheekh baa la wacayaa, Mahad Salaad baa la wacaya, meel kastaa la gacmaynaya, saldhigyadoo dhan baa lagu yaacaya, ninka naga waa la haystaa keena leleeyahay. Waxaana nimankaana way fashilmeen, maadaama ay fashilmeenna ayagiioo wax raadinaya markay u tagaan dadkaasba inay ku qarbaxaanoo ay laayaan baa laga yaabaa. Marka iska dhaaf caawa, odaygu meel is aadaba ma yaqaano, dhan u dhaqaaqaba ma yaqaane, ha iska walbahaaree, subaxina adoo nabad qabaad u tegaysaa insha Allahu. Ye seexa biyo meeshaas. Meeshaydii baan iska seexday buu yidhi. Salaaddii baan subax baan tukannay, markii waagu baryey baan labisanay, halkii saacba waaba kuwaanba nimankii oo duulaya oo rafaadiyaal ahaa, kuwii labadii dharbaaxday, kii kormeeraha isku sheegayo ayaga ka tirsanaa iyo yaa yimid. Markii ay yimaadeen halkaas waxaa dhacday inay yidhaahdeen ninkii hana lagu soo wareejiyo. Markaas ayadii jaa waa u caddaaday ninkan inuu nin waxa ay sheegayaan oo dhan usan ahayn oo nin nadiifa yahay. Waxay tidhi waxaan idinku wareejinaya ma aqaane, tiinka sidiinaba aad ka socotaan yaa madaxdiin ah oon kala xisaabtama arrintan. Waxaa la yidhi Mahad Salaad baa noo xukuma, hadda noo geeya bay tiri. Taleefon baabuurtii baa la kulaya, iyaduna guutadeeda ciidankaad bay la tagtay. Xafiiskii Mahad Salaad baa la tegey. Xafiiskii Mahad Salaad markii la tegayba waaba fadhiyaaba nin aad moodid inuu arrintaas ama wax ka ogaa ama u tog hayeyba, waaba fadhiya xafiiska halka saaco subaxnimo. Halkaas waxaa dhacday in uswaraaqihii ayagu ay Caasha ka geliyaan uu saas sida u akhriyo gagediyo, uus madaxa ruxruxo. Habartii way u aamustay markuu cabaar joogay waraaqiha waa arkay, waa arkay is yiri. Iyo waxay tiri waxa laguu sheegayo iyo ninkan meesha fadhiyo shuqul iskuma dheh, waa kan ninkan macluumaadka wixii ay soo biritin garaysay xilligu wax baranayay kaamkiisii iyo wixiisi, waa kan bay tiri ninkan macluumaadkiisa waxaan aad meesha adinka yaqaan ka keenteen. Haddii aad cadaaladda waddanka aad ku maamulaysaanna ay tan tahayna, waddankii god buu ku dhacay, waraabuuna u gacan galay. Kalmadaas bay adeegsatay. Intaas markay tiri buu naxay, ogaadayna inay fashilan yihiin gruubkiisii. Markaasuu yii awey ninkii kiiskan gacanta ku hay, qoladii oo xoghayntiisayd buu la hadlay. Waa la yidhi hebel wey, hebelkii keena. Hebel baa la keenay. Waa la ogaaday in la fashilmay, waa isbadbaadiyeen oo wuxuu yidhi waxaa weeye ninkan ma ahayn ninkii annaga noo xirnaa, ma aqaan ninkan meel laga keenay, ninkii midhaa meeshii buu jiray ku xiran yahay, way ku khaldameen oo midhaa nin kaloo mar dambe lasoo xiray bay la soo baxeen, waraaqahan iyo ninkaanna isma leh. Xanaaqiisiibu iska qabtay, waxaad khaladkaad nagu samaynaysaan fiiriya baba. Xoogaa buu is aariaariyeeyey, wuu soo istaagay wiilkii oo madaxa gacmaha ka saaray, adee raalli ahaw, waxaasna dee la raalli gelinayo wiilka maahane waa gaalayda, dee raalli ahaw, waa lagugu khaldamay, marka raalli. Kaas wuxuu yidhi de nin waa nin wax bartay, waa nin wax bartay, war aniga tuugadii aad soo dirsatay moobayladaydii iyo buugaagaygii iyo ID kaarkaygii iiga soo qaad. Kukaasuu ku u yeeray, war awey nimankaan soo qabtay, keena alaabtii iyo wixii aad ka qaadeen. Halkaana loo soo tuumiyey, gacantaa loo soo geliyey. Mahad wuu fadhiistay oo wuu qudbeeyey oo wuxuu yidhi annaga nimankii waa iska waxa oo fashilkiisa lagu isku raadbaxaye, nimankii aan waddanka kala wareegnay dhib badan bay nagu hayaan, waxa wax meelaha xukumaan waa iyagii, waxa meel walba halaynaya waa iyagii, inaan fashilanay rabaan, inaan dhibna gaaray rabaan, in aan waxba noo socon bay rabaan, inay shaqadii aan qabanaba ay khasaare noqotay rabaan. Marka haddee waa saas, Intaa markuu yiri oo dadkii o dhan intaa u sheegay buu habartii gaalaydaad la istaagoo waxay isdheheen ayagaa yaqaanee cabaar ka istaagtay. Markaasuu yiri, wiilka anaa gurigiisa geynaya, ma kugu aaminaya, mana geynaysid bay tii. Wiilkeedii bay gacanta soo qabsatay, haray layn la galeen, meel baa la fadhiistay, kobashiin iyo shaah baa laga cabay, waa xoogaa bay u sheekeeyeen. Wiilkii ninkii jurtubaankaabay u dhiibtay, waxay tiri, wasil abaahi, aabbihiis la xiriiri, xaggii xagga u dhaqaaqin, gaarsii aabbihiis. Wuu la orday wiilkii, laba nin oo kale u soo dhiibay, isagoo laftiisu waa nin madaxa ugu baqayaa. Labadii nin baabuuray kula soo ordeen, lambar afaray keeneen. Waxay dheheen, annagu halkaan ma dhaafno, lacag ma kuugu jirtaa mobilka? Waxba iiguma jiraan. $2ay u tuureen, waxayna dhaheen, tag gurigaagii si nabada. Waxyaalaha uu ninkii kula dardaarmay oo ninkii jurtubaanka markuu wiilkii ay iswarwareysanayeen, wuxuu yidhi, waxaan filayaa buu yidhi, nimankan waana fashilmeen, Ilaahayna waa kaa guulaysiyey, waana ka guulaysatay, inaysan kaa hareen baan ka baqayaa. Waxaan kugula talin lahaa buu yidhi inaad waxbarashada meeshii ay kuu suulaxgalayso nimankan aysan ku soo gaarin aad u bedelatid. Arrintaas ayaa maanta aan la kulannay, halkaasayna ka dhacday. Wax badan baanan maqli jiray oo nin baa nin lagu bedelay oo magaciisii maanta ayaan la kulannay hadda ka hor.